Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo wada qaadanay Lesson 25, buugii Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students ah, oo ka tirsanaa silsilada New Concept English, oo buugga saddexaad ayaan qaadan doonaa. Waxaan kusoo wada dhawaaneynaa somalistar online blogspot.com. Halkaasna videoyadan kasii degsan karnaa haddii aan doono, waana taasi very important. Casharadii taxanaha ayaan weli ku guda jirnaa, iyadoo tilaaba tilaaba aan sii socon doonaa. Ardayda qeybihii ICT-ga direct toos ayaa la soo xiriiri doontaan macalinka, iyadoo casharadiina CCNA ladiin soo diri doono, waana very important taas. Ardayda kala duwan luuqada Englishka, ardayda xiiseysa, halkaasaan sii maraynaa lesson 25, buugii Developing Skills ahaa, Integrated Course for Intermediate Students. Ardaydii ku nooleed Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, iyo ardayda kale ku nool New York City, iyo ardayda Minnesota iyo Ohio ku kala nool, iyo ardayda London, Birmingham City ku nool, iyo ardayda Canada iyo Australia ku nool, iyo ardayda kala duwan Norway, Finland, Sweden, Switzerland ku kala nool, iyo ardayda Finland ku nool, iyo ardayda kale ku nool Hindiya iyo Malaysia iyo Pakistan iyo Turkiga, iyo ardayda kale ku nool Saudi Arabia, Dubai, Qatar iyo Kuwait, iyo ardayda kale ku nool Kenya iyo Jabuuti, ardayda Maine Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Kismaayo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool iyo Gedo, si siman baa loo wada qaadan doonaa, waana very important taas, iyadoo step by step aan u wada qaadan doono. Iyo ardayda kale Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, si siman baa loo wada faa'iideysan doonaa, waana very important. Direct number, toos ayaan la soo xiriirinaa somalistarab@yahoo.com. Emailada ardayda wax loo soo diraa, imtixaanada looga soo diraa. Waana buugii ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Buuggan qofka ardayga markuu dhamaysto, buugga kale Fluency ayuu qaadan doonaa, kadibna dibloomadiisa ayuu qaadan doonaa, waana very important taas. Step by step cashirkeena lesson 25 baa maanta sii arki doonaa. The Cutty Sark wey lesson 25, buuggii development ahaa, buugga Development Skills ahaa. Wuxuu lesson 25 markaa soo gasho waxaa ku arkaysaa The Cutty Sark. The Cutty Sark waa magaca markabkii Cutty Sark la oran jiray oo shiraaciga ahaa wey. One of the most famous sailings, one of the most famous sailing, mid ka mid a kii ugu caansanaa maraakiibtii shiraaciga ahayd yaa of the 19th century, qarnigii 19aad. The Cutty Sark wuxuu ahaa Cutty Sark markabka la oran jiray. Can still weli be seen, waxaa lagu arki karaa at Greenwich, meesha la yidhahdo Greenwich ee saacadda ku taalo London. She stands, ayuu ka taagan yahay, on dry land, dhul qalalan buu yaalaa. And it visit, waxaa soo booqda, by thousand of people, kumanaan dada, each year, sanad walba. Yaa she bay ku isticmaalaan maraakiibta diyaaradaha iyo xayawaanaadka ay jecel yihiin, bisdaha iyo kale. She serves, wuxuu u adeegi jiray, as an impressive reminder, wuxuu kugu reebayaa xasuus raadeen leh markaa aragto, of the great ship, markabkan weyni, of the past, ee noocyadii hore ahaa, of the past, ee lasoo dhaafay, before, ka hor, they were replaced, intaysan bedelin, the steam ships, maraakiibtii uumiga ku shaqayn jirtay, uumiga maraakiibtii ku shaqayn jirtay intaysan bedelin. Carabtana waxay yidhaahdaan doonyihii buquuriga ahaa, steamboats. Steamboats bay yidhahdaan Carabta doonyihii buquuriga ahaa. Steam ships, maraakiibtii ku shaqayn jirtay waxa weeye uumiga. Sailing oo ahaa sailing vessels, sailing vessels, markabkaas weyn ama maraakiibtaas waaweyni. Vessels weelkana waa loo isticmaalaa, weelka weyn vessels baa laleeyahay maraakiibta waaweyn, oo linerna waa la yidhahdaa maraakiibta waaweyn iyo diyaaradaha. Okay, like the Cutty Sark, sida Cutty Sark oo kale ah, were used, waxaa loo isticmaali jiray, to carry, inay soo qaadaan, tea, caleenta shaaha, from China, wadanka China, and wool, suufkana, from Australia, wadanka Australia ay ka keenaan. The Cutty Sark, markabkii la oran jiray, was one, waa mid ka mid ah, of the fastest sailing ships, maraakiibtii ugu dheereysay ee shiraaciga ahayd, that, kaasi, has ever been built, oo abid la sameeyo. The only other, kan kale u dhigmi kari, the only other, kan kale u dhigmi kari, ship, markabka, to match, ee la tartami kari ama u dhigmayba heer, wuxuu ahaa was at Thermopylae. Thermopylae baa la oran jiray. Both, labaduba, both these ships, labada markabba, set out, waxay kasoo ambabaxayeen, from Shanghai, magaalada Shanghai ee China, On the June 18 1 1872, 1872-dii, 18-kii June, yeah, on an exciting race, iyadoo Britain la gelayo, yeah, to England, England kii hortaga uu baratamayo, lagu baratamayo England. Yeah, this race, baratankani, which went, yeah, on for excited, yeah, which kaasoo one on four exact, yeah, exactly 4 months, soconaya 4 bilood, was a last, wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, of its kind, noociisa oo kale ah. It remarked, wuxuuna astaan u ahaa, of the end, dhamaadka, of the great tradition, ya caadooyinkii hore, of ships, ee maraakiibta, with sails, iyo maraakiibta shiraacigeed, an iyo beginning, bilowgii, ya of a new era, axdiga cusub, ama new of time ama new period oo kale, ama axdiga cusub, new era, axdiga cusub. Soomaalida waxay tidhahdaa dhammaadkii wixii hore iyo bilowgii sanadada cusub, saasoo kale u noqonayaa. The first, waa kii ugu soo horeeyay, of two ships, labada markabba, to reach, gaara, Java, meesha la yidhahdo Java, after, kadib, the race, baratankii, had begun, wuu bilowday, was Thermopylae, markabkii Thermopylae, but one of the markii, but laakiin one of the Indian Ocean, Thermopylaegii baa hor yimi. Yaa aan ku noqdo marka, waa soo boobsiyey. Of new era, axdi cusub. The first, kan ugu soo horeeya, of the two ships, labada markaba, to reach, waxay gaarayeen Java, after, kadib, the race, baratanka, had begun, kadib markuu bilowday, was the Thermopylae, waa kan guuleystay, but laakiin ya on the Indian Ocean, ya on the Indian Ocean, markii badda Indian Ocean la dhex marayay, the Cutty Sark, markabkii Cutty Sark took, ayaa qabtay, the lead, hogaanka, yaa asaa tartanka hogaaminayay. It seemed, waxaad moodeysayba, the certain, inuu subay, the certain, hubaal, that she will be first ship, inuu noqonayo markabka ugu horeeya, ya to home, ee gaara homeka. Homekana waa England. England baa waxay u yaqaanaan to home, ee guriga gaara. But laakiin during, ya England soo gaara, but laakiin during, intuu socday, the race, baratanka, she had a lot of bad laakiin waxaa ku dhacday nasiib daro. In August, bishii Agosto, she was struck by a very heavy storm, waxaa ku dhacday duufaan weyn baa ku dhacday, during, intuu socday, which her the rudder, centerboolka, ya ama rudderka, miisaanka markabka, was torn away, ka baxay. The Cutty Sark, markabka Cutty Sark rolled, ya from side to side, jambiba jambi buu ku dhacay ama uu ku gadgadoomay badda dhexdeeda. And iyo it's become, wuxuu noqday, impossible to steer her, inaan lasii kaxeyn karin. Steerna waxay ka timid steering oo lahayoo kale, yaa to steer, in lasii kaxeeyo heeryada. Yaa markabkii waxaa loo isticmaalayaa sidii shii oo kale heer markaa maqashaan. Ya a temporary rudder, rudder ku meel gaara, was made, ayaa la sameeyey. Rudderkana waa miisaanka, miisaanku meel gaar ayaa la sameeyey. Was made, ayaa la sameeyey, on board, dushiisa lagu sameeyey, from the spare planks, waxaana laga sameeyey ulihii dhaadheeraha spareka ahaa. And iyo it was fitted, waa la geliyey weeye, with great difficulty, iyadoo mushkilad badan ay ka timi, the great ya reducer, ya the greatly reducer, waxa suuragal noqon weysa inuu sii socdo kale, the speed, xawaare sare uu ku socdo, of the ship, markabka. For, maxaa yeelay, there was no danger, there was a danger, waxaa jirtay khatar, that haddii if she traveled, ay ku soconayso, too quickly, si dhaqsaa, the rudder, rudderka ama miisaanka centerboolka ah, will be torn away, waa uu ka baxaya, as well, sidoo kale, because, sababtoo ah, of this, tani, Cutty Sark, markabkii la oran jiray, lead after crossing, ya markuu kasoo tilaabay the equator, dhulbaraha, the captain, ninkii kabtanka ah, called, wuxuu istaagay, called loo yeeray maaha, called uu istaagay, in at a port, deked, to have a new rudder, si ugu xiro, ya to have a new rudder, si u geliyo rudder cusub, fitted, uu u geliyo. But laakiin by now, hadda, the Thermopylae, markabkii Thermopylae la oran jiray, was over 500 miles, wuxuu ka horeeyaa 500 oo meel ahead ayuu ka horeeyaa, though, inkastoo, a new rudder, rudderkan cusub, was fitted, la geliyey, At tremendous speed, xawaaro sare lagu geliyay, it was impossible, suuragal maysan noqon karayn, for the Cutty Sark, markabka Cutty Sark ah, to win, inuu guuleysto. She arrived, she baa loo isticmaalayaa maraakiibta, la soco mar walba iyo xayawaanaadka ay jecel yihiin. She arrived, wuxuu soo gaaray, in England, wadanka England, a week after, kadib week kii hore markuu soo gaaray. Yeah, a week after, week kadib ayuu soo gaaray Thermopylae. Thermopylae markuu soo gaaray kadib week buu soo gaaray. Even, xataa, yeah, this war was remarkable, wuxuu noqonayay, this war remarkable, wuxuu noqday mid lamaylaawaan ah, inkastoo uu lamaylaawaan noqday, considering, waxa loo arkayay, considering, waxaa loo arkayay ama loo ictiqaaday, that she had had, yeah, so many delays, inuu yacna so many delays, inuu dib u dhac badan ku yimi. There, halka, is no doubt, laakiin waxaan shaki ku jirin, yeah, there is no doubt, waxaan shaki ku jirin, that, taasi, if, bal haddii, she had no lost, uusan lumin lahayn, her rudder, rudderkiisii, miisaankiisii, she will have a win, a winna ku guuleysan lahaa, the race, baradanka, easily, si sahla inuu ku guuleysan lahaa Cutty Sark iyo kale. Okay, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, vocabulary maanta muxuu noqon doonaa? Explain, sharaxaad ka bixi ama sharax, the meanings, macnaha, of the following, adoo raaci doona, words, ereyada, and phrases iyo weeraha, as they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passageka. Reminder waa memory oo kale. Match, u dhigmay, era, axdiga cusub ama new period baa ku fasiraysaa. Struck steam, ya steering temporary, temporary, si ku meel gaara weeye. Struck waxaa ku dhuftay, ya struckna ku dhicidii weeye, ku dhacay oo duufaanta ku dhacday. Reminder waxaa ku bedeli doontaa remember oo kale. Match waa u dhigmay, era waa axdiga cusub ama new period, struck ku dhuftay, temporary, si ku meel gaara. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa dhammaan ardaydii Somali Star Online Training, cashiradii aan ka baranayna buuggii ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Halkaasaa lasii marayaa, waana very important, iyadoo aan soo aragnay buugga labaad iyo kan saddexaadba, iyadoo tilaabo tilaabo aan uga sii wada faa'iidaysan doono. Waana Somali Star Online Training, casharadii faraha badnaa halkaasaan kala sii socon doonaa, iyadoo step step aan usii wada faa'iidaysanayno ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Ardayda dibloomada diyaarinaysa halkaasi casharadooda kasii qaadan doonaan, waana loo soo dirayaa. Sidaa darteed waxaan kusoo dhawaanaynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkan waxaan ka helaynaa videoyo fara badan iyo ardayda lacagta iska bixisay magacyadooda ayaa halka ku wada jira. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.